Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon askartii ku geeriyootay qaraxii maanta ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad oo sii korortay. Taliska ciidanka xoogga dalka oo beeniyey in ninkii isku qarxiyey kuliyadda Jaalle Siyaad uu ahaa askari ka tirsan ciidamada. Guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka oo sheegtay in Madaxweyne Siciid Deni uu mas-uul ka ahaa in laga celiyo tegitaankooda magaalada Garowe. Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in abaaraha ku soo laalaabtay Soomaaliya ay sababtay in Al-Shabaab oo haysta goobaha waxsoo saarka dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta la horgeeyey rag ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu soo qabtay budada qaraxyada laga sameeyo. Hay-adda MSF oo sheegtay inay joojisay gargaarkii ay geen jirtay magaalada Laascaanood sababo la xiriira ammaan darri. Dibaddana waxaa ugu dooroon tobanaan ruux oo ku dhintay roobab xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay waqooyi bari dalka Bakhanistan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha toddobaad sanadka 2023. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta u diyaara caawa.
Mahadsaned Axmed Saciid Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Askartii ku geeriyootay qaraxii maanta ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ayaa korortay. Dhanka kale, taliska ciidanka xooga dalkana waxay beeniyeen in ninkii isku qarxiyey kuliyadda Jaalle Siyaad uu ahaa askari ka tirsan ciidanka. Axmed Saciid Axmed.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax saaka ka dhacay gudaha xero ku taala kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Ilawareedyo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ka badan 25 askari inay dhinteen kadib markii nin isku xiray walxaha qarxa oo isku qarxiyey ciidanka oo saf ku jira. Dhowr iyo 40 kale ayaa la sheegay inay dhaawacmeen, kuwaas oo loo kala qaaday isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho. Askartii ku geeriyootay qaraxan ayaa iyaguna lagu aasay galabta isbitaalka ciidanka xoogga dalka. Ninka isqarxiye ayaa xirnaa dareeska ciidanka, isagoo gudaha xerada ku galay aqoonsi been abuura, sida ay sheegayaan ila ka tirsan militariga oo aan doonayn in magacooda la baahiyo. Dhinaca kale, war qoraala oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu sheegay in been abuur uu yahay wararka sheegaya in ninka isqarxiye uu ahaa askari ka tirsan ciidamada. Talisku waxa uu sheegay inay baaritaan wadaan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay la wadaagi doonaan wixii ka soo baxa baaritaankaas. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa sheega ama qaba in weerarka ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad saaka uu ahaa mid la fududeeyo oo uusan suurtagal ahayn in si fudud xeradaasi uu ku galo qof isku soo xiray walxaha qarxa. Dhinaca kale, war qoraala oo iyana ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ninka isqarxiye uu dilay 73 askari, islamarkaana uu dhaawacay 124 kale, inkastoo sheegashada Shabaab aan caddayn buuxda loo haynin. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay militariga Soomaaliya oo ku saabsan tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay qaraxan ismiidaaminta ee saaka aroortii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Samatarna, waxa ay sheegtay in Madaxweyne Siciid Deni uu mas-uul ka ahaa in laga celiyo tegitaankooda magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Maamulka Puntland ayaa maanta u diiday Garowe inay tagaan wafdi oo hogaaminaysa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Gudoomiye Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa la hadashay warbaahinta kadib markii loo diiday inay ka baxdo garoonka Muqdisho si ay u gaarto magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa ku eedeysay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu is-hortaag ku sameeyey siyaasiyiinta Puntland ee dowladda federaalka inay tagaan deegaanada maamulkaasi.
Ayaan darada kasoo cusboonaatay Puntland maanta in nala dhaho annagoo mas-uuliyiina deegaankayagii u soconna, siyaasad aan u socon, in nala dhaho diyaaradda kasoo dega uunbay ahayd. Dee wax haddeer aan ku dari karo oo aan dhihi karo maanta mucjisadaasaa dhacday maysan ahayn. Aniga waxay ii ahayd, wasiirada kale ay ku cusbayd, ani markii labaad bay ii ahayd anigoo raashin wada oo hadda ka hor Boosaaso deegaan raashin wada uu Madaxweyne Deni oo iga soo celiyey. Maanta waa markii labaad. Marka siyaasadda waxaa kusoo cusboonaatay challenge qof dumar ah dee gogoradeeda lagu dheganaado. Deni maanta inuu celinta uu soo celiyey waxay muujinaysaa.
Shalay bay ahayd ay sanataro iyo guddoomiyaha aqalka ku-xigeenka aqalka sare buu tegey. Kolle waxaan u malaynayaa inta keliya aan ku daraya waxay tahay waxa gooni igu ah challenge-ga Deni oo dee Sacdiye markii labaad uu soo celinayo. Xishood la'aanta siyaasadeed baa anigu ku magacaabi karaa iyo ayaan darada oo dadkii oo u jeeda dee waxay kaga falcelin doonaan reer Puntland iyagaa garanaya in annaga oo aan siyaasad u soconno nala soo celiyo annagoo mas-uuliyiina. Shalayna in saf lagu jiray oo uu Deni dhahayay oo caalamka u sheegayay oo uu dhahayay waxaan ka shaqaynayaa dimuqraadiyad. Marka waxaan rabaa keliya inaan Deni u diro fariin ah. Aniga dee ma u malaynayo deegaankaa u dhashay, magaaladaydii aniga aan lahaa oo aan sheeganayay oo aan matalayay, in uu idhaho ma soo geli ilaa iyo imisa, Deniyow.
Dhankiisa wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalka Jaamac Xasan Khaliif oo ka mid ahaa wafdigii loo diiday inay Garowe tagaan ayaa sheegay in ayaan darro ay tahay waxa uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sameeyey.
Waxaanu nahay mas-uuliyiin Soomaaliyeed ka soo jeeda Puntland. Xalka Puntland waxalla wixii ka jirana qayb ka noqon kara, xuquuqna u leh runtii inay markay doonaan tegi karaan Puntland, danahooda ka qabsan karaan. Siyaasadda taalla waddanka, gaar ahaan Puntland ee haddeerto, inayan ku shaqayn karaynin daandaansi siyaasadeed iyo shuruuc lagu tunto ee ay u baahan tahay mashaakil hadda yaalle ee jira in xalkiisa la aadoo la gaadho oo la abbaaro oo laga saaro shakhsiyaadka gaarka loo taargetgaraynayo, oo haddii xitaa ay muuqato in loo turjunto siyaasad inaan lug ku yeelan karno. Waxaan u leenahay xaq arrinta murugsan ee ka taagan Puntland ee siyaasadda ah ee taagan maanta, annagoo ka xun inay meelaha gaadho, inaannu xal ka noqon karno, ka hadli karno. Lakiin waxaan rajayn lahaa oo habboonaan lahayd in la sugo. Xalla laguma xallin karo in qof Soomaaliya xuquuq uu leeyahay la joojiyo. Siyaasad laguma xallin karo. In caqligu shaqeeyo, dib la isugu laabto oo maamulka Puntland, dowladda Puntland ma mas-uuliyadda saaran ay tahay waxaanoo kale mar dambe inayn dhicin.
Khilaaf xoogan ayaa ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, waxaana dhowr jeer hore siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka oo kusii jeeda deegaanada maamulka Puntland loo diiday in halkaasi tagaan, waxaana siyaasiyiinta halkaasi loo diiday inay tagaan ka mid ahayd gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo maanta markeedii labaad laga celiyey garoonka diyaaradaha si ay u gaarto magaalada Garowe.
Markana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalayay shirka Qaramada Midoobey ee la dagaalanka cuntayarida iyo ka hortaga macaluusha ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay safka hore kaga jirto dalalka ay curyaamisay abaaraha soo laalaabtay. Soomaaliya abaarihii soo laalaabtay sanadihii lasoo dhaafay waxay galaaftay nolosha kubnaan ka mid ah dadkeena, waxayna soo food saartay duruufaha nololeed ee midii ugu adkeed. Taasina waxay nooga dhigan tahay cashir aan kaga gudubno ku tiirsanaanta gargaarka degdega ahi, ayuu ka sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka maanta uu ka qaybgalay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in isbeddelka cimilada, tabardarida kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga beeraha iyo tababarka dhanka dalagyada oo yar iyo kooxaha loogu yara argagixisada oo haysta dhulka qaniga ku ah ay sababtay hoos u dhaca wax soo saarka beeraha Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka maanta FAO ka qaybgalayay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta la horgeeyay rag ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo lagu soo qabtay budada qaraxyada laga sameeyo. Ifraax Axmed Xuseen aynoo faahfaahayso.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horgeeyey rag lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana lasoo qabtay iyaga oo dagaalamaya 9-kii bishii shanaad ee sanadkan. Raggan oo lagu kala magacaabo Cali Sulaymaan Ibraahim iyo Maxamed Cali Xuseen ayaa maxkamadda waxa ay ku sheegtay in laga soo qabtay tuulada Harqaboobe ee hoos tagta magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay in eedeysanayaashan lasoo qabtay ay ka hareen dagaalamayaal badan oo lagu laayay deked macmal ah oo ay buundada qaraxyada laga sameeyay ay kala soo degaan tuulada Harqaboobe. Gaashaanle Axmed Cabdalla oo ka mid ah xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada ayaa shaaca ka qaaday in raggan lasoo qabtay ay horey dagaalo kala duwan uga qayb qaateen, sida dagaaladii ka dhacay Runirgood, Camaara, Bacaadweyn, Ceelqaboobe iyo Qaayib iyo Wisil.
Labada eedeysane toddobada dagaal ay ka qayb qaateen waxaa ku gaaray dhaawacyo. Labada eedeysane dagaalada ay ku jireen waxay Waxay u qaabilsanaayeen mid ka mid a eedeysanaha koowaad oo lagu magacaabo Cali Saleebaan, wuxuu u qaabilsanaa dagaalka jabhadda markay ku jiraan in jabhadaha ka dhaawacmo ama ka geeriyoodaan uu si macnaha bacdamaa uu xoog badan yahay in uu la boodo wixii ka dhimo ama ka dhaawacmo oo horu qaatoba. Si la mid ah eedeysanaha kale wuxuu u qaabilsanaa dhinaca kaydinta hubka iyo wixii la mid ah. Balse labada eedeysanaba waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen, islamarkaana ay aan ka aragnayba in ay dagaaladii ay ka qayb qaateen ay ku dhaawacmeen. Labada eedeysan waxay ka mid ahaayeen jabhad ka koobneed 60 iyo dhowr askari oo ka dagaalamaysa labada gobol ee Galgaduud iyo Shabeellada Hoose. Maxkamadda sida aan ka soo horbandhignay meedadkii 60kii askari ee labadan askari ay ka nool yihiin, waxaan soo bandhignay maxaa leeyahay haraadiga meedadkoodii 9kii bishii shanaad 2023. Eedeysanayaashan oo labadan eedeysane iyo jabhaddii oo dhammeed oo ka koobnayd 60 iyo dhowr askari ayaa waxay ka soo baxeen deegaanka Jawla, waxayna soo aadeen Xarar Dheere xeebteeda. Waxay halkaas ka soo qaadeen laba doomood oo ah doomaha nuuca dheereeyo ayaa waxay u saarnaayeen 160 jirgaan oo ay ka buuxaan walxaha qarxa. Walxahaas qarxa waxay isugu jireen qaraxyo, kiimikayaal iyo rasaas, kuwaasoo ay u qorsheeyeen in muddooyinkan ama bilooyinkan soo socdo ay ku dhibaateeyaan shacabka degan Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa dhacday in gaarigii biijiga ahaa eedaysanayaashan ay wateen in lagu raray xilli habeen ah saqdhaxa ah 160kii jirgaan ee qaraxyada ay ka buuxeen. Waxaa dusha ka saarnaa oo soo fuulay markii ay soo dhaqaaqayeen 60 askari oo eedaysanayaasha jabhaddooda ka mid ahaa. Waxaa ka war helay ciidamadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo labada dhinac ee Ceelqaboobe labada dhinac kaga jiray, waxayna ku sameeyeen jidgooyo. Waxaa loo galay jidka, waxaana saban lala helay gaarigii biijiga ahaa oo ay ka buuxeen walxihii qarxay. Waxaa halkaas ku baaba'ay dhammaan qaraxyadii gaarigaas saarnaa iyo 60kii askari ee shabaabka ahaa. Labadan eedeysane waxay saarnaayeen gaari qooqanah oo ka dambeeyey gaariga biijiga ah, islamarkaana waardiye u ahaa. Waxaa way dagaalameen labadan askari sida maxkamadda ay ka hor sheegeen markhaatiyaashii aan hor keennay, ilaa rasaasta ay ka go'do way dagaalamayeen labadan eedeysane, gacanta ayaan lagu soo dhigay markaas. Haddaba mudane guddoomiye, mudane garsoole, maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan eeddeenna marka la isku geeyo dhammaan qodobada aan ku soo eedeennay eedeysanayaashan, waxay si buuxda u galeen faldembiyeedyadan. Waxaana maxkamadda hor keennay markhaatiyaal, caddaymo iyo dembi muujinno si dhammaystiran ugu caddeynaya eedeysanayaashan dembiyadii ay galeen. Waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in eedeysanayaashan ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta dilalkii iyo weeraradii ay geysteen eedeysanayaashan, islamarkaana ay ku qaadeen barihii koontarool ee ciidamada amniga sida Hilowlagaab oo kale. Waxay ku laayeen saraakiil iyo ciidan, maxkamadda ayayna ka hor qirteen.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo fadhiga maanta soo xiray ayaa sheegay.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedaysanayaal Cali Sulaybaan Ibraahim iyo Maxamed Cali Xuseen Buundo intaas ayuu ku egyahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa noo xihan tahay.
Hay-adda MSF ayaa sheegtay inay joojisay gargaarkii ay geen jirtay magaalada Laascaanood sabab la xiriira ammaandarida halkaasi ka jirta. Saciid Cabdiraxmaan Cali haynoo faahfaahiyo warkan.
Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa waxa ay joojisay adeegyadii ay ka fulin jirtay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee Soomaaliya. Tani ayaa ka dambeysay kadib markii ay sare u kaceen colaadda iyo amni darrida soo noqnoqotay ee ka jirta gobolka Sool, taas oo saamaysay adeegyadii caafimaad. Weerarada soo noqnoqday ee loo geysanayay xarumaha caafimaadka iyo colaadda daran ee ka jirta Laascaanood ayaa waxa ay MSF ku khasabtay in gebi ahaanba ay joojiso adeegyadii caafimaad. Sidoo kale hay-adda ayaa waxa ay u baqday badqabka iyo ilaalinta bukaanada iyo shaqaalaheeda caafimaadka. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa waxa ay dhacday 8dii bishii Julay, waxaana lasoo weeraray cisbitaalka guud ee Laascaanood xilli dagaal u socday. Waxa uu dhaawac soo gaaray shaqaalaha caafimaadka iyo ehelada bukaanada qaar.
Dagaalka ayaa waxa uu sidoo kale burburiyey mid ka mid a gawaarida gurmadka degdega ah, wuxuuna horseeday in la xiro qeybta cisbitaalka ee haweenku ku umulaan. Waa dhacdadii shanaad tan iyo 6dii bishii Februari ee sanadkan. Dagaaladii horey uga dhacay Laascaanood ayaana waxaa ku dhintay shaqaale caafimaad iyo dad mutadawiciin ahaa oo ka qayb qaadanayay daweynta dadka dhaawaca ahaa.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, tobanaan ruux ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen roob xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay waqooyiga dalka Bakistan. Saraakiisha gargaarka degdega ayaa sheegay in roobku uu sababay dhulgo, islamarkaana ay soo badbaadeen dad fara badan saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale roobka ayaa jaray dhowr wado oo muhiim ah oo ku yaala waqooyiga Bakistan, kaasoo ka hor istaagay dadka inay isku gudbaan. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay degniino ay soo saaraysay hay-adda maareynta musiibooyinka, kuwaasi oo ku saabsan in shacabku ay aada u taxadiraan. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaginta u taxadiraan. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaginta.